Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay indhaqaleelka. Indhaqaleelka waa xaalad caan ah. Indhaqaleelka waxaa la arkaa markii qanjirada soo saaro ilinta ay soo saari waayaan xaddi nagu filan oo ilin ah. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacdo in ilin nagu filan la soo saaro, laakiin ilinta ay noqoto mid aan tayo lahayn oo qualitykeedu aad u yaryahay. Haddaba marka hore waxaan rabaa inaan si kooban ugu hadlo shaqada ay qabato ilinta. Shaqooyinka ilinta waxaa ka mid ah: ilinta waxay ka hortagtaa inay isha khaleel noqoto. Ilinta isha waxay ka dhigtaa mid siman ayay ka dhigtaa oo smooth ah. Sidoo kale ilinta waxay ka qayb qaadataa in ilayska ka imaanayo deegaanka ay u soo gudubto qeybaha gudaha isha. Sidoo kale ilinta waxay ka qayb qaadataa ama waxay ka hortagtaa caabuqyada ku dhaco indhaha. Sidoo kale ilinta waxay ka hortagtaa waxyaabaha wasakhaysan ee ka imaanayo deegaanka. Haddaba maxay ka kooban tahay ilinta? Ilinta waxay ka kooban tahay saddex qeybood oo kale ah: biyo, baruur iyo maadada kale ee loo yaqaano mucus. Ilinta guud ahaan waxaa laga soo deeyaa qanjirka loo yaqaano lacrimal gland. Sidoo kale qayb ka mid ah ilinta waxaa laga soo deeyaa qanjirka loo yaqaano meibomian gland. Guud ahaan ilinta waa saddex nooc. Nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa basal tear, waa midda daqiiqad kasta iyo saacad kasta la soo deeyo, taasoo indhaha ka ilaaliso inay noqdaan mid qaleel ah. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa emotional tear. Inta badan emotional tear waxaa la soo deeyaa qofka markuu qiireysan yahay ayaa la soo deeyaa. Tusaale ahaan qofka markuu faraxsan yahay ama murugeysan yahay oo ilmeynayo waxaa la yidhaahdaa emotional tear. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa reflex tear ayaa la yidhaahdaa, waa ilinta timaado markay indhaha soo ku dhacaan wasakh ama qashin. Calaamadaha indhaqaleelka waxaa ka mid ah inay indhaha noqdaan kuwa gaduud ah ayaa dhacdo, oo indhaha waxay noqdaan gaduud. Sidoo kale waxaa la arkaa in indhaha ay noqdaan kuwa qaleel ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa la dareemaa, qofku wuxuu dareemaa inay indhaha kaga jiraan waxyaabo qashina ayuu dareemaa, oo wuxuu dareemaa inay indhaha kaga jiraan waxyaabo foreign body ah oo deegaanka ka imaado, oo qofka markasta wuxuu ka cabanaya, wuxuu ku leeyahay wax ayaa ish igaagu jiro, qashinna ma ugu jiro, laakiin wuxuu qabaa indhaqaleel. Sidoo kale qofka markuu qabo indhaqaleel wuxuu isku arkaa aragtida oo daciif noqoto. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkaa indhahur ayuu isku arkaa, ama indhaha inay ololaan ayuu isku arkaa. Sidoo kale qofku wuxuu dareemaa sida in qofka caro indhaha ugu jirto ayuu dareemaa. Haddaba maxaa sababo indhaqaleelka? Waxyaabaha indhaqaleelka sababo laba ayaa u kala qaadanaa. Tan koowaad waxay tahay inay yaraato in la soo saaro ilin. Haddaba maxaa sababo in soo saarista ilinta yaraato? Waxyaabaha sababo in soo saarista ilinta yaraato waxaa ka mid ah da'da. Qofka markuu sii weynaado waxaa la arkaa inay yaraato soo saarista ilinta. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo in soo saarista ilinta yaraato waxaa ka mid ah cudurrada qaar. Cudurrada sababo in ilinta soo saaristeeda yaraato waxaa ka mid ah xaaladda loo yaqaano Sjogren syndrome, waa xaalad ah in la arko indhaqaleel iyo afqaleel. Sidoo kale cudurrada sababi karo in soo saarista ilinta yaraato waxaa ka mid ah xasaasiyada ku dhacdo indhaha. Sidoo kale cudurrada sababi karo in soo saarista ilinta yaraato waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano rheumatismka ama rheumatoid arthritis. Sidoo kale waxyaabaha yareyn karo in la soo saaro ilinta waxaa ka mid ah daawooyinka qaar, sida daawooyinka lagu daaweeyo xasaasiyada, kuwaasoo loo yaqaano antihistamines. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo indhaqaleelka waxaa ka mid ah in ilinta si fudud ay ku raacdo hawada ama evaporationka ilinta inuu bato. Waxyaabaha sababi karo in evaporationka ilinta bato waxaa ka mid ah meibomian gland dysfunction, waa xaalad ku dhacdo qanjirkaas oo ah in shaqadiisa uu gabo. Haddii shaqadiisa yaraato qanjirkaas, waxaa dhacayso in ilinta hawada si fudud ku raacdo, oo waxaa dhacayso in indhaha si fudud ay ku noqdaan kuwa qaleel ah. Waxyaabaha kale ee sababi karo indhaqaleelka waxaa ka mid ah inuu qofka isha nibirsan, inuu qofka indhaha isku qaban. Haddii uu qofka indhaha isku qaban markasto, waxaa dhacayso in ilinta ay raacdo hawada, sidaasna waxaa ku imaanayo indhaqaleel. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu markasta isku qabto indhaha, uu sameeyo blinking ayaa wanaagsan, oo indhaha isku qabta ayaa wanaagsan. Waxyaabaha sababi karo in ilinta hawada raacdo waxaa ka mid ah hoos u dhaca vitamin A. Sidee looga hortagi karaa indhaqaleelka? Haddaba waxaa wanaagsan inaad qaado tallaabooyinkan si aad uga hortagto indhaqaleelka. Waxaa jira waxyaabo guryaha lagu isticmaalo oo sababi karo indhaqaleelka, waxaana wanaagsan in laga fogaado waxyaabahaasi ama in layska fogeeyo ayaa wanaagsan. Waxyaabaha guryaha lagu isticmaalo ee sababi karo indhaqaleelka waxaa ka mid ah marwaaxadaha ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah mukeefka ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad hawada ka dhigto mid qoyaan ah. Sidee looga dhigayaa hawada mid qoyaan ah? Waxaa la isticmaalayaa mashiinka loo yaqaan humidifier.
Kaasoo hawada ka dhigo mid aada u qoyan. Waxaa wanaagsan inaad xirato ookiyaalka qoraxda, kaasoo loo yaqaan sunglass, adoo la tashanayo dhakhtarka indhaha. Sidoo kale waxaa wanaagsan, haddii aad tahay qof wax badan wax akhriyo, waxaa wanaagsan inaad sameyso dhaxtaal inaad sameyso ayaa wanaagsan, oo aad indhaha isku qabato ayaa wanaagsan. In ugu dambeyn, si aad ugu hortagto indhaqaleelka, waxaa wanaagsan inaad isticmaasho ilinta artificialka ee loo yaqaan artificial tear,